Taleefankeeda keen.
Aabbaha
Naagta disha telefoonka sababta u keena maxay tahay? Web idisha meesha ku kala harnee.
Waa la ogaanaa inay ku dishay iyo sababta ku
Inay idisha tan cadeen ma ahan, tan cadeen ma ahan.
Nin oo ku shukaansan hadda ku xejiye.
Waa kana.
Keenaa dhib ma lahan. Ma fahanta?
Malakana social media
Caadi waa maxaa? Hadeer abtiyo gabadha ma fahanta, waa isdagaaleen gabadhana qaraabo.
Sawirkeeda keen gabadha ku dishay, sawirkeeda galata keen.
Sawir ma ogolaanaya Aamino.
Abtiyow, gabadhaas naag social media diyaar uma aha ma ahan. Haddaa sawirkeed keeno afaarahaas galane, anaa xabsi liigeliya, adeeryaasheeda igu soo jeesanayaan.
Telefonkeeda keen awaace.
Oo dhiib taleefankeeda, waxaa kaa galaaday.
Telefoonkeed maxaa loo wacaa? Ana caawinaada weydiiste, caawinaada weydiiste.
Waxaa la cadaynayaa waxaad sheegaysa inay sax yihiin.
Iska baxa dheh.
Calaa kulli xaal maluu caawinaa, iska baxaa lii dhaho toos waa baxaani.
War hala sheega, waa lagu cayaa gabadha, maxaa kuu dagaashaa la dhahaa, iyada xataa lagu wareysan hataa qof bini aadam ma.
Maya.
Sabrine.
Waa lii dili dilkee ma soo ceshanay.
Ina wax aad qarin.
Saabrin may maqle?
Iyo lacag aad dambi ka dhigto.
Dambi aa ka dhigta mise ka dhigin dhaar, wallahi oo billahi oo tala magac Ilaahay maaha, ana waa soomana furuureeda oo qalalan yihiin.
Dhegeyso.
Cabdidaahiro, Ilaahay dartiis hataa ii caawinayso, Soomaali iigu caawinayaan.
Sheekaan ku hayaa.
Haye.
Aniga Daahir ahaan waxaan diyaar u inaan caawiyo aabbahaaga xanuunsan iyo hooyada waayeelka, adigana ku caawiyo diyaar umay.
Waa maasanta.
Hooyadaa ma ii heli kartaa teleefon aan kala hadlo ama aabbaha beena wax ugu diro?
Aabbe markaa meel uu dirayso, aabbe waa waalayin, quraan saar u baahan yahay, loo shaqay bil walba le. Hooyadii lambarkeed waa kuusoo diraaye, luuq iga soo qabo hooyadii inaa been shaa in kale inaa ku cadaynaysa.
Aabbaha Aabbaha maya, adiga naagta xoog badan oo qurux badan saa lacag lagu siiyaa, maxaa lagu siiyaa way?
Hadaa qurux badan nahane, quruxdeed micnaheed ma jirkee maa gadgataa marka?
Maya, maxaa lacag lagu siiyaa fahansi lesh?
Lacag waxaa lii siinaya inaan ganacsi lii fur aan shaqaysto.
Maxaa ka dheefaynaa?
Hooyadina biilo karo, aabbeena biilo karo.
Maya, aabbaha iyo hooyada waa garan.
Hadaa qurux badan micnaheed xoog haddaan leeyahay.
Daahiro, Daahir. Daahir, Daahir, horta Ramadaan waa nabigaa ku salli. Gabadhan in muddo isnaqaanaa kow dheh.
Ha lagu caawiyaa.
Markaan arkay inay gabadh ayadii tahayna waxaa waaye waa usoo dejiyey gabadhan. Gabar waxaa waaye meel kasta lagu soo dhibaateeyey. Waa iska dareemi kartaa qofku markuu danyar iska yahay oo cid inta u tago shaqaale u yahay, haddana lasii gumaysanayo, haddana qof dumar oo 7 saaca habeennimo guriga iiga bax. Yani waagi markuu baryaha xataa qofka waxaa la fasaxa iga taa, waa fasaxan tahay moogta. Laakiin waddankaa aragtay amnigiisa siduu yahay, inay gabar 7 saaca habeennimo guriga laga buriyo ma fiicno. Mida kale, Sabrina, haybarkaagii ahaaya, isdeji abaayo. Eedadana qalad waaye inay ku disho. Mida kale, adduunka sharcigaa ka shaqeeya, ma fahmeen?
Tahay.
Haa.
Haddoo aabbaheed uu waalan yahay, xaqa u leeyahay lacag inaan u gurno oo lacag la siiyo, isbitaalka Xayaab aan ku xirno oo la geeyo.
Isbit meeloo ku jiraa oo xanaane bisha $100 laga dhiibaa, adeerkee ka dhiibo, lama booqdo, lama xiriiriyo. Anaa booqday, markhaati social media waa soo dhigay, Ilaaha markhaati ka eh. Ani muslim ahay, been maxaa ka sheega? Maxaa been u falaa?
Adiga hadalka anagaa iska leh.
Anoo Ilaahay soo xiiray, diin ma lii barin, Quraanka kariinka liima barin, iskuul liima geenin.
Hadalka anagaa dhamaysanay.
Qurux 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 maanta maxay ii taray? Jirkee inaan gadgato waa awoodaa, laakiin xaaraan ma ku dhici kari.
Ee aamus horta.
Ayaa hadalka dhegeyso.
Dhegeyso warka.
Waxyaan ma dhiibtaa sida runta aan u sheegay.
Annaga waxaa nagu waajiba inaan aabbaheed
Gabadha kale u dhiib, Sabrina, gabadha kale u dhiib.
Maya, maya, u dhiibin, ha u dhiibin, jooji, jooji.
May.
Karaa Koodhe.
Habarteeda dulsaar ku tahay.
Habirteeda dulsaar ku tahay, ma garatay? Hooyaday inaa la hadasho inuu aabbahay waalaha wax dhan inaa ku cadday karto, ma garatay? Laakiin waalidka social media inuu imaado, no, lagama yaabo.
May maqlaysaa?
Lambarkeed waa ku siinayaa, WhatsAppkaa kala hadlaysaa, hataa rabta video call kula hadlaysaa hooyaday inaan warka ku cadaynayso, ma garanino. Anina baa inaan sheego wax igu kalifaayo ma leh.
Fiiri, dhegeyso, arrinaan kuu sheegaya. Horta may maqlaysaa? Adiga siyaasad iyo qorshaan leedahay, soo maaha? Arrinaa u socota.
Haa.
Annagana siyaasad iyo qorshaan leenaha. Taada annaga kugu ceebi mayno, teena ha nagu ceebinin. Taada annaga kuguma haysano, mogtahay? Aniga siyaasadeyda waxaa kamid ah odaga aabbahaaga ah hadduu waalan yahay inaan lacag u guro, isbitaalka Xayaab la geeyo, meeshuu ku jira ka soo saaro, daawooyinka uu qaato oo dhimirka ee nadaafadiisa laga shaqeeyo, dadka isbitaalka lagu daweeyo oo isbitaal Xayaab uu ka mid noqdo. Hooyadaa hadday waayeel tahay, waxaa nagu waajiba inaan dhar fiican u gadno, inaan mataqaanaa xoogaa bisha Ramadaanka iyo ciideeda aan u aruurna siino. Intaasaa hooyada xaggeeda nooga waajiba. Adiga taada marka, adiga waxaa nugu waxa kaliya xaq noogu leedahay kuu sheegaa. Haddii lagu soo dilo, waxaan ku weydiiyey booliiska ma tagta? Booliis maxaa u tagaa ay tiri.
Waa la idilaa tiri. Booliisaa ka jiray saldhigga booliiska ma tagtay? Hadday lacag ku weydiiyaan anaa ka mas-uula. Haddaa hadda sheegta degmada aad joogto, anaa booliiska la hadlaayo, waa kugu imaanayaan, ayaa ku kaxaynaa qaybta haweenka qaabilsan. Booliiska ma tagta? Ma tegaayo. Ee haddaan taga waxaan idhahaa saas le adaa xukun gudinaysid. Okay, waxaan ku dhahay naagta sawirkeeda keen ku dishay. Waxay tiri maxaa u keenaa, maxaa meesha soo geliyey? Waxay tiri, waxaan ku idhi teleefonkeeda keen. Maxaa teleefonkeeda ka rabtiin ilma ay caawisin? Waxa aa ka dacwoonaysa oo 7 saac habeenimo kusoo dejiyin naagta waaye. Fiiriya, okay.
Idhegeyso, naagta adduunka
Hadalkaa dhamaysta, jooji hadalka, jooji, jooji.
Gurigeeda iga soo burto, gurigeedna iida iskale.
Hadalka jooji. Qodob kalaa keensatay. Waa oyse, waxaa tiri shaqa abuur la sameey. Xaq nagu mili sabab lagu sameeyahay shaqa abuur ma jirto. No way.
Malihi, laakiin ani muslimiin, muslimka inaan is caawiyaan dembi miya?
Fiiri, annaga haddaa gabar tahay oo leedahay bisha waxaa isaga baahan hala siiyo, caadi waa, normal waa taas. Laakiin intaa oyso adoo saa u qurux bayla tirahdo ani shaqa abuur hala sameey sidaan ku dhalanoo kale macquul ma ah. Annaga waalidka wax oo naga saaranta mas-uuliyad. Adiga iyo naagta haddaa dacwad qabto, naagta aad ka dacwoonayso telefoonkeeda soo gudbi, kiiskiina hala galo, sababta ay kuu soo saartay 9 saac habeenimo, sababta ay kuu dishay, booliiska aan la wadaagno, hawshaada ha lagu caawiyo. In isku qabashadaada iyo waalidaada iyo qaylidaada wax ay soo kordhinaysa ma jirto.
Haye.
Qof wax ku siinaysana ma jirto oo kugu siinay shaqa abuur. Maa nin kugu darno, nin naagtaasaa qurux badta, maa nin xaalo kugu darno.
Nin maxaa liigu daraa? Nin naagaa boqolaalo naaga la guursado, shanta cunug la dhadhalo lagu soo furaaye. Maxaa nin liiga daraa? Nin ma u baahanaani.
Ee nin xaalo u baahnid.
Aniga dhegeyso, guur haddaa u baahana boqolaalo guur diyaar Aniga Hooyaday waa maareysa, waa maasan tahay.
Daahir. Ninaa lagu daraayo, ilmaha laga dhalaya.
Aabbahay waa maareysat, shukran. Aniga saabariin ah inaan marna gurigan kasoo tago, marna gurigan kasoo tago, marna gurigan laga soo iiri, marna gurigan laga soo iiri, soo soc, sii soc, soo soc, sii soc, miila fiicanta anoo dumar ah?
Taas waa dooqaaga.
Dooqay waay ah.
Ah.
Maxaa dooqay ka dhigo?
Ee waa dooqaaga, anna maxaa ka qaban karnaa?
Guurso.
Yaa
Ah.
Saaka waa adduunya sii daa.
Maasankiina caawinaan, anaa qol leh, anaan caawinaan Soomaali weydiisnaa. Thank you ne.
Ceeb عليك yare.
War soco.
Yare ceeb.
Maalin lagu jajasteena.
Aawe adeeraday baa joogay ku leedahay aabbahay biila.
Maya, hooyadeed halkay ku og taha? Maya, hooyadeed halkay ku og taha? Waa waayeelay leedahay, ayadiyaa guryo islaameed wareegaysa.
Horta fiiriya, inagu hal dhinac inaynu qaadna garta maaha, ma ogti? Gabadhan hadda waxay tiri gabadha maxaa dhahay, in adeertii samay dhin, gabadha waa in adeertii bay ay tiri, soo ma aha?
Ah.
Waxaa laga yaabaa gabadha way la joogtay muddadaasoo dhan bay la joogtay, 7 sano aan la joogay bay tiri. 7daas sano la joogtay, waxaa laga yaabaa dee waxa weeye qof ina gabadhan ay waxyaabo aan wanaagsanayn ay soo kordhisay, gabadhuna asaa guriga uga soo saartay. Laba dhinac in la akhriyaa marka fiican, laakiin gabadhan horta maasha Allah waa gabadh.
Waxay diidan tahay in la ogaado telefoonkeer, in la ogaado diinta qalad.
No, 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 no. Fiiri, anaa
Soo qaylayso garbasaarka tuurida intii timaada aan la qayroonayo, saas baa aaminsan tahay, oon lacag siinayno oon u aruurinayo. Waxaas wax ka jira maaniyo. Naagahan xoogga badan ee quruxda badan ee laandheerayaasha ah, niman ha guursadaano, reerkooda ha dhaqdaano. Annaga wixii waayeel ah iyo qofkii naagta umula iyo waxaasa annaga qaabilsanaa, iyo qofkii dee aan arkayna inay ilmaha ka ooyayaan ka gaajisan yihiin. Iyo hadday tiraahdo aniga xalay guriga laga soo saaray, meelaha seexda ma haysta, xogaa shaaftaha la ii tuuro, idoona la hadleen loo tuuraa, laakiin balaq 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 balaq.
Sidii qof loola hadli karaa oo loola hadli kari lahaa baa soo inaad guurka aad suurad xumaysa maaha. Guurka waa qayb ka mid ah diinta Ilaahay subxaana watacaala baa noo furay. Marka dad wanaagsan oo isqaba oo xalaala oo wanaagsan oo ubad khayr qaba soo kordhiyaa jira. Marka inaad adigu negative u fikirta maaha, moogta laba qof oo maalin
Alaqow, alaqow, waxaa ka daran hooyadeed oo waayeel ah baa magaalada la joogta kule qof kala haya ma ayada hayso xooggaasay leedahay, see hooyada waayeela oo uga tegi kara?
Nimiyow biilkayga
Haa, wax waa lagu siin lahaa.
Haa, laakiin abuura atartartiifka.
Midda kale, dagaalka iyo xoogga iyo qajajacda ma daday dayn ku leedahay meesha jooga ummad Soomaaliyeed oo naxariis ay wax u weydiisan karto aa jooga, soo maahan?
Anigu waxaan ku qoslay
Hooyada ayaan ka soo tagaa oo duurka joogta, habeen bareeraa seexan.
Ekayd gabadh darxumo ku soo kortay oo nolol hoose ku soo kortay lama ekeen. Gabadh nolol qurux badan ku soo kortay oo laga warhayo, ama walaalkeeda ha ahaado, ama ilmaadeeryada ha ahaadaan, ama inadeerta gabadha la nooleed ha ahaatee, gabadh dhaman fiican oo maasha Allah oo guri fiican ku soo kortay baan gabadhaas ila ekayd. Hadda soo shay gabadha waxay leedahay gabadha waa la soo saaray. Maxaa loo soo saaray? Inagu ma ogaan karno, mana xukmi karno, ma odhan karno gabadha maxaa loo soo saaray. Waa inaan ogaan karnaa maxaa jiray, maxaa dhacay. Gabadhi waxay tihi nambar ma bixinayo, lalama hadlayo. Hooyaday meel bay igaga jirtaa, aabbahay meel bay igaga jiraa. Iyada hadda waxaa la rabay de hooyadii aabbaheedii inay howlaha ay ku mashquusho oo Hooyadeed ay maanta ka ducaysato, bir Ramadaan baa lagu jiraa, hooyadeed baa indhala, aabaheed baa waalan, howlahaasaa la rabay. Laakiin maanta inay intay bannaanka soo fadhiisato, anigu kolley kuma qancin arrintaas. Marka haddii ay caawimaad xagga faamilka u baahan tahay, Soomaali baanu dhex gelaynaa. Daana siduu sheegay, waanu u kacaynaa, faamilka waanu caawinaynaa, laakiin iyada waa ina wax ina caddaysay wey.
Ma anaa dumar la
Xanaaqsan haddana caqli badan ma hayso. Hadda camal waxay diideysaa iyada haddii aabaheed iyo hooyadeed intay soo ag fariisato dhiilad halay caawiyo Soomaali weyn, wax waa loo sameyn lahaa, businessna way samaysan lahayd, laakiin still waxay diideysaa.